Aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo sidii ubad aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Asalaam asxaabay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay Sheekh. Muuqaalka Sheekh maan rabin wax badan kasii duuba, laakiin ma xasaa dhaaf. Haddana niman asxaabta ahoo fara badan oo ila jooga ayaa waxay yidhahdeen waxaan ku geynaa meelahaad hore oo arkin. Nimanka waa nimanka iga horeeya. In gaarna meeshan quruxda badan leh een joogno waxa waa magaaladii Sheekh, waa degmadii dalxiiska. Balina Mariya haddoo la dhahdo halkan aan joognana bal waan idinka warrami doonaa, ayaan ka hor dhici maaye. Ina Mariya, wow, quruxda bale. Buurta soo koray, buurta marka soo korto. Halkan waxa weeyaan waa qudbigii sheekha. Sheekh marka la sheekhii baa garanaysaa. Halkan waa qudbigii. Markaa qudbiga wax badan aydan ka ogeyn baan sii eegayna haddoo la dhahdo, insha Allahu tacaala. Odayaal nalama socon, laakiin dhalinyarada ayadun wareysan doona intay macluumaad ka hayaan. Halkee laga gelaya waa tii waxaa hoos hoos loo dhacay moodayay. Haa, sax. Sheekh kaawshaya kaawshaya mise kaa dhade haa, soo ma ha dee saasaan naqaanaa. Dhowr sheekh baan arko kaloo halkan kale ku jiraan dee. Haa. Kuma taabanayso.
Idima ogola idinka dee. Sheekh Qutb. Iska soco kuma weyn.
Shinnida way taabatay. Waxa weyn kolley waan soo gallay, waxaan soo gallay oo shinni ilaa xad horta shinnida sala waan ka baqdaa bahasha. Shinnidaan soo galay, qabrigii sheekhaan soo gallay. Ilaahay intii dhimatay iyo inta noolba ha u naxariisto. Markaa kolley gudihii soo gallay naloo fur. Shinnidaasna waan ka baqdaayo, ma hadli karayo shinnida. Marka aynu soo gallo meel xabaal ama waxaa inta badan aynu soo galnaa in waxa ugu badan ee aynu soo galnaa waxa weeyaan inaan xasuusno dhammaanteena dhimanayno. Inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Qof kasta oo maxay dhintayna dee camalkiisibu la kulmay, laakiin innaguna waxaa inoo taala inaan iyagana u ducayno. Innaguna saas oo kale aynu maxay ha wakii Nabigu calayhi salaam lahaa hore waa tii aynu ka mamnuuceen qubuurta ziyaarataan, alaa fazuuruha. Imanka wixii ka dambeeya booqda oo siyaarta. Xadiiskii kale micnihiisu ahaa waa xasuustaan, waxaa badisaan akthiru min dikri haadimi ladaat, ka macmacaanka gooya xuskiisa badiya. Xuskiisa badintiisu waxa weeyaan qalbigeena dabcaya. Markaa shinni baa aniga hararahayga marmaraysa, way saaran tahay, ma garanayo haddaan isdhaqaajiyo inay cuni doonto.
May, kuma cunayso.
Cadar baan leeyahay anigu.
May, kuma cunayso. Waxaa ma cunto. Waxba ma cunto. Malab bay noo samaysaa.
Malabkiina waa kaa. Salaanka waa laga saaray, in laga saaray waa laga soo galay.
Salaanka in malabka halkan lagala soo baxaa loogu talagalay.
Marka anugu haddii shinnidaas aragna ma waan ka baqdaayo.
Waxbaa ka baqanaytan, waxba ma cuntee.
Ya kaala xagga istaag, wareysta xagga kaala istaag, xagga istaag. Ninkaasaa maxay dahay shinnidana wuxuu yidhi tantii wax cunaysa maaha. Anugu ma dhaqaaqi waayo, cabsi cabsi baan dareemayay shinnida maadaamaan arkay. Bal warbixin ooga sii halkan joognay iyo Magacaaga noogu bilaabaya.
Halkaan joognaa waa degmadii Aniga waa Ridwaan Cumar baa la yidhaha. Halkaan joognaa waa degmadii Sheekh. Halkan aynu kasii joognaa waa Sheekh Qutub, waa qabrigii Sheekh Qutub. Waa sheekhii magaalada.
Dee maanta maasha Allah waan soo boqonnay.
Sax.
Marka dee insha Allah waxaan rajeynaynaa isagana in ummadda Ilaahay u wada naxariisto.
Aamiin.
Kolley waa la iska wada dhimanayaa.
Aamiin.
Ilaahay ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo intii islaam iyo intii ashaadataba Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Innagana Ilaahay ha inoo naxariisto.
Sax.
Marka insha Allah khayr bay iska.
Taariikhda sheekhana kolley waa haysaan, wax kale waan raadin doonaa, qaybo kale odayaashan ka wareysan doonaa.
Taariikhda sheekhu, horta sheekh dee sheekh baa loogu magac, isagaa loogu magac daray.
Haye. Magaalada isaa loogu magac daray.
Isagaa loogu magac daray magaalada.
Haye.
Waxaa jirtay magaalada saan anigu maqlay.
Haye.
Anigu reer sheekh ma ihi.
Haye.
Laakiin saan maqlay waxaa jirtay meel la odhan jiray Firdows.
Haye.
Markii Firdows laga ay baaba'day baan filayaa ayaa uu isagu soo galay.
Haye.
Dabadeeta sidii baa magaalada magaca loogu bixiyaan filayaa sheekh.
Ka waran shinnidan dhex taaganay, ka waran?
Shinnidaan dhex taagannahay wax ma cunto, waa tii waa sheekhoo ummadda soo buuqatay malabka u samaysaa.
Haye.
Aniguba laba jeer iyo waxbaan malab kala baxay, waxa ma cunto.
Ninkan raadin sabay malab kala baxo adiga waran mari.
Malab waxay cunto male.
Haye. Asxaabi, aad baa mahadsantihiin. Imankaan caadi noqdayo, markii hore shinni baa igu wareegeysay. Xagga shinni baa ka gelaysa bale malabka. Marka maxay muuqaal yaro aad u qurux badan baan xagga sare uga duubtay, laakiin waan sii soconnaa. Maadaama sii soconayna, waxaan joognaa halkii qudbigii sheekhan joognaa. Marka aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka qaybihiisa kalena waxaan jeclaysanayaa inaan idin duubo horan soconno. Aad baan islaamay dhammaantiin. Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi ma geeritay.
Ma joogto waa kan. Wallahi ma neeritay bilaha.
Asxaabay, waxaan usoo dhadhacay halkii durdurkii, isla markaa durdurkan hore idinku duubay mar hore. Maanta waxaan rabaa inaan idinka duubo halkii aan gaari jiray, maha meel ka fog inaan gaadhaan rabaa. Sababta aan usoo dhadhacay maanta halkaan duubay waxa weeye, waa sababtan soo duubay waa taas. Kan waxay ahayd abaar bay ahayd, laakiin maanta waa barwaaqo green aad u qurux badan, isla markaa ishu ku doogsanayso. Bal Maria, haddana buur baan kala dhacaya, laakiin haddana dhaadhac kastaba waxaan ku raaxaysanaa jawiga quruxdiisa. Subaxii hore soo baxay ahayd 6dii, laakiin niman asxaabta ka mid ah oo aan maxay sugay. Geedka ma berdaniyo? Geedka waxa weeyaan ma daraa soo berdi? Haa, waan gartay. Daraya berdahaas yara eego, hadna yaraa berdweyn. Haa, waan arkay daray halkaa qaar baan soo dhaafay. Marka halkan waa halkii aan kala dhici jiray. Waxaan is leeyahay aan hore u soconno.
Waa maalintii ugu horreysay aan dalxiis yimaado.
Haye.
Maantana waxaa nasiib u yeeshay inaan soo raaco asxaab kala duwan oo caan ugu yahay youtuberkeena Caalin Ebyen.
Haye. Haye.
Wallahi waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan aad ugula sii yaabanaya habka ay buurahan xikmadda Ilaahay u sameeyey, durduradan, waxyaabahan cajaayibka. Dee kolley nagama dhawa, weli waxba meenaan daawan imikun badda imikun baynu buuraha soo galnay.
Maalintii koowaad halkan timaado weeyaan?
Waa markii ugu horreysay Waa markii ugu horreysay aan dalxiisna baxo.
noloshaada gebigeeda. Warkeeda dalxiis baxdo markii koowaad.
Shaqo, waxbarasho, mashquul mooyaane weli isku maanaan diyin waqti aan waqti yar aan ku bixiyo.
Maxaad dareemaysaa? Dareenkaaga ka warran.
Wallahi happy baan dareemayaa, happy baan dareemayaayoo waxaa indhahay
Ka warran buurta socodkeeda see isku tihiin? Buur baan imika kaa soo dhaadhicinay.
Isku wanaagsan, isku wanaagsan. Nimankan waxaa lii sheegayaa inay soo socoto meelo biyo laga gudbayo.
Haye.
Meelo badan oo biyo laga
Sax, ina mari wayn tegaynaa, hore soconna.
Bal waan rajaynaa insha Allah bal.
Sax. Markaad halkan soo gaadho, si kastaba haatee waxaad gaadhaysaa quruxdii.
Meeshani berigii hore waxay ahaan jirtay waddo.
Haye. Haye, beri hore wadda ahaan jirtay.
Dadku caadi ugu mari jireen.
Haye.
Waqtigan xaadirkan aan taagannahay waddo laga fooransanayo.
Wallaahi waa run. Waxa weeyaan isbeddelka maxay ku yimi, waxa weeyaan kayn jiq bay noqotay. Sida aad arkaysaan, waxaa laga sheegay in ay tahay halkan jiq. Xaggan waa halkan idiin sheegayn lahaa beertii daray wey ama ilmo daray. Marka halkan aan marayno waa beertii ilmo daray. Waxaa nala socda laba nin naga horreeya, waa ilmo daray. Kolley ayagaa idiin warrami doona deegaankan, maadaama anigu maanta niman maxay deegaanka ila socdaan, ayagaa idiin warrami doona. Anu aamusaya maanta hadduu la marka ina mariya quruxda balaag.
Baalkaas ka ilaaliya iidan ku siibanay.
Dhagaxa.
Dhagxaga ma ka soo dhaceen? Waa khatarteeda leedahay dhagxaanta, dhagxaan yarar maaha sida idin muuqata dhagxaantaas. Halkan waan mari jiray, waan iman jiray, haddana waxaad mooddaa dhagxaantan markii aan duubi jiray inaan toos aan maxayde u dhaafay baa laga yaabaa, marka aanan eegi jirin. Halkan waxay leedahay meel aad siibanaysid. Markaa ina mariya insha Allah. Maalkan ku dabaalanaysaa? Hore soconna, hore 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 socon. Ha.
Horta meeshaan joogno waxaa la dhahdaa durdurkii Sheekh.
Hey.
Aad u weyn oo kusoo dhaweynaa youtuberka caanka ee caalam. Waxaanu meelahan berigii hore dadkii degnaan jiray waxaan anigu oo aniga ahaan laftarkaygu maan degnaan jiray, laakiin dadkii dhalay baa degnaan jiray. Buurtaa waxaa ka soo dareeri jiray bahalo aad soo waa gorilla ayaa buurtaa naga soo daadan jiray. Halkan nin adeerkaya ayay ku dhaqan jiro, beertuna waa tan.
Hey, beertii oo taba beertiinni.
Halkaa ilaa halkii aanu ka nimi waa beerteennii. Ilaa halkan aynu ku soconno.
Inaga horeysa beertoodii.
Weli way naga horreysaa. Waxaanu biyaa waa nimco Ilaahay bas. Marka waxaan leenahay
dhulkeena ku dalxiisa.
Ah, nala
Aad aad baa mahadsan. Baasha maxaa la dhahdaa baashan?
Shacaabi baa la dhahdaa.
Me bahasha yar markay ku samaysantay biyaha. Saaruukh. Ah, saaruukh waan ilaaba baasha, saaruukh waan ilaaba. Waa lagu siibtaa.
Waa lagu siibtaa, ha.
Hey. Waxaan aad ugu raaxaysanayaa maxay tahay biyahan aan dhex taaganahay eed arkaysaan. Ninaan saaxiibdaba iga horeeya oo dhul badan maray, dhul badan. Ii waran, igu soo celiya meelahaad martay, maxaa ka mid ah halkee?
Wallaahi horta meelo badan baan maray.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Laakiinse waddanka Soomaaliya arag nimcada taala ee aynu arki laanahay, waxaa ka mid a nimcadan aanaad arkaynin meelay ka soo baxayso. Walaag cimilada Ilaahay. Yaa. Iminka oo kale markaad koonfurta tagto, dee webiyo baad Ilaa Muqdisho.
Ilaa halkeed gaadhay, ilaa halkeed? Ilaa Muqdisho gaadhay. Dhulkaad martay soo cirkaad sii martay?
Wallaahi dhulkaan maray.
Haye. Ilaa intee laga ku qaatay halkaad tagto?
Waxay igu qaadatay in badan.
Haye.
Haye.
Xaggan
Laakiin nimcooyinkan oo kale maarag maan arki jirin, laakiin waxaan arki jiray webiyo.
Haye.
Yaa. Laakiin nimcadan maad arkin, biyahana meelay ka soo baxayaan iyo buurta ay ka soo baxayaan arki maysid, waxaad arkaysaa biyahaa socda.
Maasha Allah, waa nin muwaadin ahoo ku dalxiisaya dalka hooyo, isla markaa adagta dhagaxa yara quruxda badan lagu ku leedhsanaya. Waxaan soo gaadhnay Caydidii Liqayn soo gaadhnay, meel aad u qurux badan oo kale ayaan soo gaadhnay. Meeshan lama qiyaasi karayo iyadana quruxdeeda. Waxaan wareysanayaa laba nin walaalaa baan kule mid ahaan baan ku horreynaya, kii aan wareysanaya ka kalaan wareysanaya. Halkan aan joogno bal ka war.
Maasha Allah, halkan waa halka dalxiisayaasha ugu badan yimaadaan.
Haye.
Meel kastoo laska yimaadaa, Somaliland aan looga iman ma jirto. Halkan waa meel yar qurux badan weeyaan. Maasha Allah, Ilahay qurux buu dhamaystira horta dhulka Sheekh. Maasha Allah, in badan imka waan gaadhi doonaa, waan soo horaan socon doonaa, intan iyo in ka qurux badanba Waan tegaynaa.
Waan tegaynaa. Ina mariya.
Insha Allah.
Maxaa leedahay dadka aan weli aan meeshan iman ama aan arkin halkan?
Welcome baan leeyahay, kusoo dhawaada dhulka waa dhulkeenii hooyo. Waxaa tolay waan idin soo dhaweynayaa, maanta soo dhaweynay, keennay dooxi Sheekh Caalin Caalin. Waa dooxi Sheekh Caalin maanta dalxiisanaynaa, wanaga keennay. Maasha Allah, soo dhawaada kule, welcome baan leeyahay.
Aad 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 baad umahadsantahay, aad baad.
Horta niyow, meeshaan aniga markii igu horreysay waxaad kaabada caadiga ma haystay. Kadaa dhacdaa isiri. Taaba hoose ma xukuntay.
Waa dhacday.
Haa, waa dhacday. Caalin waxaa caalin youtuber waxaan kuleeyahay kusoo dhawow dhulka dhulkaaga hooyo, barwaaqada iyo nimcada iyo quruxda aan indhow ka jeesanay, kusoo dhawow baan kuleeyahay.
Aad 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 baan u dhowey, aad aad baan u dhowey, aad baan u dhowey. Meesha marba markaan hore u socono way sii qurux badnaanaysaa. Meelihii hore soo dhaaftay ka qurux badan tahay, bal ka warran. Haye.
Qurux aad iyo aad bay qurux badan tahay. Halkan badanka ma dhaafan dalxiis, barta badanka dalxiis ma dhaafan.
Halkan ma dhaafaan.
Halkan ma dhaafan, haa. Halkan la yaro, halkan halkan yar horaan inka gaadhi doonno.
Intaas ba fuliyo kastu baa un.
Sax, waa dhaafina anigu laakiin maanta.
Laakiin badankan anaa fuliyo kasoo duba meeshan fuliyo kasoo duba.
Muuqaalo qurux oo duubtay baan daawanay xalay. Hay.
Meelaha fuliyo qurxan duba laakiin meel ma dhigo.
Hay. Waxa maxay ninkaas muuqaalo badan buu soo duubaa sheekh, meel aanu tegin ma jirto. Isla markaa muuqaalada mobilkiisa iskaga haystaa. Maxaa kula talin lahayd? Bal xagga hoose noo sheega inaan odhan lahayd ninkaa YouTube furo, inaan odhan lahaydeen Instagram iyo Facebook iyo meela soo dhig muuqaaladan uu duubo maalin kasta ee quruxda badan lahayd. Markaan daawaday aan ka yaabay. Maxaa kula talin lahayd? Xagga hoose noogu qora. Hore soconnayna mariya insha Allahu tacaala. Ah. Waan dhacdhacaya, waxaan farsamaynaya. Ha al war waxa weeyaan ani laftooda dhinac baan buurbuurka ah reer buureed. Waxaad arkaysaan kolley wax badan baad arkaysaan, waxyaabaha qaarkood aad arkaysaan. Aniga laftigayga waxaan rabaa inaanan wax badan baa laga yaabaa inaad aragtaan. Bal ina mariya haddoo la dhaha. Meel aad u qurux badan weeyaan, sidaas oo kale sidaad u jeedeen. Kaftanka idaacadda meesha ka dhacay dad arkaysaan.
Markaynu joogno tuulada waa inay xifaadtan ka dhexeeya ninka kalena ya waa hayda.
Hadda haddaad jirkaan helay waa soo qaadan lahaa halkaa markaan waray. Jirkaan mar halkaa la soo fadhiisan jiray, waxay kula soo fadhiisan ayay soo dayi jiray saa ilaa halkaa, markaa ilaa aan ku dhacayno saasaan ugu wadi jiray. Jirkaanka halkaasaa loo soo fadhiisanayaa, saa ma lagu soo fadhiisan waa soo dayi.
Ma awraqaan soo gaadhin tuba?
Ilaa halkaa hoose uu soo carari jiray.
Kaale, awraqa midaan gaadhin weliye. Ma halkan bay ahayd awraqe? Dee haa, inaga horeysaa oo maalinka hadda xageen ka maray halkan, halkeen ka maray hadda. Bal waa sax, waan soconnaa haddoo la dhahdo shirkaanka inaan kusoo qaadnay dee noo sheegtay inaan kusoo qaadi lahayn.
Uu weyn yahay maanta kuma dabaalan karayo.
Shirkaanka ku carari jiray ma ku carari karayo.
Ka weynaadey.
Ay.
Ka weynaaday, laakiin carruurnimada waxaa la yidhaha wixii laga koro. Markaa jirkaanka waad iskaga dabaalan lahayd, waad iskaga
Ma dabaashu sheegaya mise soo daynta halkaa la soo daynaya?
Inta markuu kusoo Siibashada.
Ha, siisiibashada, siisiibashada. Siisiibashada waxa weeyaan.
Hore meeshan waxay dad caadi ah.
Hay.
Wadankii abaaraha keeni jira, waxyaabo badan baa keeni jira.
Hay.
Laakiin waagii hore meeshan waxay ahaan jirtay dee meelaan dhulkeeda la gaarin, gunta la gaari jiray ayay ahaan jirto. Dhagaxa yar meesha soo jirnay, saasaan ugu dhex dhici jirnay.
Xaga may marraa imika markaa?
Halkan.
Dee haa, waan dareemay maalintii dhinaca marro halkaa maanaan dhex marin. Silaaliya meesha waa la siibanayaa.
Ninkii la yaqaanaa ma siibanayo.
Adu ma siibanaysa miya?
Ama siiban maayo. Waa ninkaa reer Muqdisho niyo meeshaa kaga imanina soo kaxeeya. Ninkaas inuu nagu lumin.
Meema lumaya, meel dariiqaas la maraa jiro, dariiqaasuu soo haynaya. Godkii yaraa baan gallay ima halkan baa inagu dhow god yaroo kale, kaasna gaadhayna haddoo la dhahdo ina marya. Meesha yaroo quruxda badan inaan taman jeclaysto meel meelahaan ku dhadhacay maalin runtagnayna mariya.
U soconnaa, weli maynaan gaarin.
Waynu dhaafaynaa maanta, waan soo dhamaynaa maanta dawga, waan soo dhamaynaa, waan soo dhamaynaa durdurka geed iyo weliba jawiga si jawigaygu siduu yahay. Dhididka bal naga dhacaya, dhididka naga dhacaya, wax kale maaha. Waxaan soo marray meel aad u tiin badan, isla markaana maxay tahay buur iyo kayn iyo maxay tahay magaranaysaa xaaladeedu adag tahay. Waxaan soconnaba waxaan soo gaadhnay halkii durdurkaan soo laabanay. Waxaan tegaynaa ayaan xagee tegaynaa maanta?
Waxaan tegaynaa Molol.
Ee Molol waa meel noocee anuu?
Waa buur.
Maxay Maxay buuraha kaga duwan tahay ayaan la buurtaas Molol?
waxaa weeyaan buur weyn weeyaan. Waa buur qurux badan.
Hay.
Maxaa tolay Jawigeedu iska degan yahay. Waxaan ku uri quruxda maxaa talay haddaan tagno sodhan maayo meel kale talow meeshan shiikh meeshan shiikh baa
Meesha Somaliland ma taala lama odhan.
Lama odhan Somaliland bugtaa lama odhanayo.
Bas waxbaan tegaynaa haddaan la
Dhagxaanta ku yaalla, dhirta ku taalla, biyaha hoos maraya, marka waxaas dhan la arko. Waxaan ku uri maasha Allah, waxaan ku uri waa la arki doonaa dadka.
Maxay ma isleedahay bahalkaas waxbaad ka heli doontaa?
Waan isleeyahay, haa.
Inta dhagxaan hore intee leeg baa ku taala?
In badan.
Haye, hageed ku ururisaa?
Aduu qolkayga yaalla.
Haye, qiyaastii imse kiilo bay noqon dad islaa urur dhagxaanta qiyaastooda?
Ilaa 40 kiilo meelaha.
40 kiilo dhagxaana.
Haa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad dahab ka heli doontid.
Insha Allah.
Iyo wax kaloo ka qaalisanba.
Insha Allah, insha Allah.
Aad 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 baa mahadsantahay. Sidaas oo kale maxay tahay, anigunba ismoodin dhagxaanta ururiya, dadka oo dhan baa dhagxaanta ururiya. Dad badan oo leh dhagxaan intay meelaha ku arkaan iska dhaafa. Waxaan dhahaa maalin baa iman doonta dhagxaantaas qaali noqon doontee urursada.
Nimcada ku taalla eeg, bal dooga eeg.
Dooga bale.
Bal dooga eeg.
Wow, meeshan waxa weeyaan waa meel kale.
Weli meesha ma soo gaadhay abiyo? Weli meesha ma soo gaadhay?
Waxaan soo gaarnay goob kale oo magac kale leh. Maxaa la dhahdaa?
Xero daanyeer.
Xero daayar ma magac kale leh? Magac sheeg.
Ya.
Magac kale leh, magaca sheeg.
Xero daanyeer bay joognaa.
Maxaa yaalla meesha? Maxaa la dhahaa?
Meeshan waxaa la dhahdaa hortay xaggan waa dooxii shiikhu weeyaanu. Xaggan dhagaxaantan wuxuu daayarka hooyada.
Xaggaa sare godadka.
Haa. Daayarkooda marka waxaa la dhahdaa xaraar daanyeer baa la dhahdaa.
Xaraar daanyeer.
Haa.
Haa, xaraartii baan ninkan fahmin.
Xaraartii daanyeerka la dhahdaa.
Haa, laakiin ninkan waan xaraartii baan fahmin, xor u qaatay.
Dee reer sheekh baanan ahayn oo iska fahmi doonaa.
Si waxaad ka wadeeyey waa dhulkii daayeerka.
Ya, waa Ciise Muuse kii ugu laandheerasanaa xeradiisa.
Quruxdii abid aad aragtay ee ugu qurux badneed dhagax balag Ilaahay siduu sameeyey, aayadaha Ilaahay buu ka mid yahay quruxdiisa, welibana ay biyo ka soo hoos rogmanayaan. Sidaan idin sheegay markii hore muuqaalka yaraa shortiska ahaa ee idin duubay, durdurkani siduu u socday waxa uu ku go'ay meel halkaasa, isla markaana waxa uu ku dhammaaday halkaas aan soo soconnay meel godob saa ugu dhacay sidan oo kale ah. Laakiin imaka halkan aan soo yar dhaafay in yar ka hor intaan kamarda aanan dib u furin, aan dib idinku celiyo si aad u aragtaan. Biyaha ma maqlaysaan? Halkaas waa halka uu ka soo bilaabmayo durdurku. Sidan buu halkan u raacayaa. Waxaan rabaa inaan soo durdurkan halka ku dhammaaday, isla markaa haddana uu dib ugu bilaabmay halkan iminkaan soo gaadhay. Haddii aad ogeyn inaan maxay idin sheegay inuu dhammaaday durdurka halka ku go'ay, muuqaalka yare shortska waxaan soo dhigay Instagramka iyo TikToka ayaad ka daawan doontaa haddoo la dhahdo. Dhagaxan oo dhagaxa idin sheegaya quruxda badnaa, biyaha saas iga dhex maraya, biyaha sanqadha weyn ee quruxda badnaa inaan daawatiye idin maqashiyaha. Way biyo soo baxayaan.
Dhulkaygaan ku ahay nabad kuna helay dhammays nolol.
Halkay biyo ka soo baxayaan halkaasi durdurkan waxaad arkaysaan durdurkan inuu yahay durdur ka la yaab badan durduradii hore, isla markaana maxay aad arkaysaan waxyaabo badan waa la siibanaya halkaa, laakiin waxa weeyaan waa hiking, ushi hiking.
May waa soconaya, waa soconaya.
Ushaas aan sitaa buurtaan kusoo sameynaya hiking. Waa ul dheer oo ul dhabiya, geed dhabiyaho halkaas laga jaray baan kasoo hoos qaatay. Dhabiga way garanayaan.
Qolada reer magaalku way garanayaan oo dhabigaas ay dadku sitaan bay arkeen. Marka dhabiga way garanayaan, dhirta ugu quruxda badan leh ee laga goosto ul wey. Saasoo kale dhabiga waxaa caan uu ku yahay inuu yahay geed dheer, laamihiisu dhaadheer yihiin. Marka heesihii baad xasuusataan. Dhagax baan helay aan dahab aan u nisbaynayo. Dhagaxan waa dahab.
Waa kobar.
Kobar baa?
Waa kobar.
Ninkan baa ku takhasusay. Kaalay, xageed ka baratay, Ridwaano? Muxuu ahaa Ridwaan baa?
Meelo badan oo ka bartay.
Ridwaan baa mise Caydaruus baa?
Maya, Ridwaan.
Mima ku dhiibay dhagaxee? Maxay dhagaxa nooga waran?
Waa ku dhaa.
Ma ku dhiiba way Markhaati baa laga yahay markee.
Waa caadi. Waa kobar, waa dhagaxaantan ina cudinu dhoofiyo ee laga sameeyo.
Ma is haysaan? Maxaa nimankan baa dusha kaga dhaga hadlaysaa?
May, isma hayna nimankan. Maxaan isku haynaa? Maxaa wax naga dhexeeya ma jiraan.
Dhagaxan ka waran.
Dhagaxani waa kobar, aad buu u fiican yahay. Waa dee macdantaan laba aqoon bay dadku aqoonayaan, dadku guranayaan.
Waxaan yara dusha ka saaranaya dhalaalay waa maxay?
Waxaana dusha ka saaran dhalaalaya. Waa waxa adu waa la kala shiilayaa. Markuu warshada tago waa la kala saarayaa. Kobar baa wax laga saaraya hinti lahayd 9000 oo nooc buu kala baxayaa. Yaa.
Xaga waxaan xaggaad ka baratay adu?
Aduu dalkuma ku bartay.
Haye, ma meel baa iskuul baad u gashay?
Haa.
Iskuulkaas halkuu ku yaalaan tagne?
Dee insha Allah anaa ku tusay.
Hoosaan baad ugu sheegaysaa?
Haa, hoosaan baan kugu sheegaya. Lama
Dhagaxayga nimanka igu dhiib.
Kugu dhiib. Hooyo u qof.
Yow, laakiin maxaad ku garatay?
Yaa.
Maxaad ku garatay?
Waxaan ku gartay saad u duubayso iyo saad noo soo raacday iyo saad u xiis maaragtay u xiiseynaysa inaad soo gaadho. Markaa maanta maadaama uun annaga iisu soo raacnay ayaa le Axmed, adiga, aniga waynu dalxiis.
Maxamuud maxaa uga reebtay?
Maxamuudo inaga haray, Maxamuudo inaga haray.
Dadka maxaa leeyahay dadku
Dadka YouTube-ka ku xidhan wax badan daawaday. Allahumma salli ala Maxamed. Waxaan ku uri si fiican YouTube-ka ula socon jiray. Waxaan ku uri maalmaha aad wax u soo gelin. San saa u eegano YouTube-kii aan leenahay.
Oo ku daali jiray isagoo YouTube sugayno.
Talmuu soo geliyo. Aan ku daali jirnay. Maadaama maantana wadaan la joogaa. Aad iyo aad baan
Maanta waad ka dhex muuqanaysaa meeshii aad daawan jirtay.
Meesha daawan jirnay.
Aad ka dhex muuqanaysaa. Maxaad leedahay dadka? Maxaad ku leedahay dad kale ayagu saas kala daawada? Maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Ninkaas waa nin wanaagsan.
Kusoo yaacay, kusoo yaaca.
Waxaan ku uri in adeerow meel kastoo aad tagtid, dalxiis tagtid, inta imika shiikhaad joogtid, hal alaal ku baahan tahay.
Anaa ku geenin.
Anaa ku geenayna.
Waa diyaar. Anna meel kasta oo aad kaa qurux badanta waan tegaynaa haddoo la Meelaha kale tegayna maxaa ka mid ah?
Soo garan. Meel kasta anaa ku geenayna. Waxaan tegaynaa Allahumma salli ala Maxamed, ilaahay noo daayo.
Ayaalow.
Dawgii baa ka mid ah.
Dawgi baa ka mid ah. Wax badan uga soo duubi doono.
Gaabud adu meelo badan baa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah buurtii la dhahdo Wagar la dhahdo ayaa ka mid ah.
Wagar goorma tagnaa?
Wagar insha Allah hortay marka imka noqonan.
Aan qorsheynayna.
Aan qorsheynaa soo noqonana.
Hadda halkan joognaa.
Malool baan joognaa.
Buurtaaga soo jeeda wataa.
Buurtii Malool.
Imay korayna, halkan imay koraynaa.
Haa, halkaas koraynaa.
Hey.
Inta xoog bana jirtaa.
Waxaa nin baa naga hadhay isagoo halkaa aan kaga nimi dhexe uu banjaray.
Buuro kormaha.
Ma sii soco, waa kaa dambe soo gaadhaynaa. Aad waxa ugu qoslaya maxay ninkan waxa weeyaan beertoodii bay soo dhex socnay in badan badan. Marka wuxuu islaa beerta kula saayiri, laakiin beertii lamay saayirin, kabi baa ka go'ay.
Beertii way Kolley adu waxba xasaas kuma nasiihay, laakiinse way la hadhay beertii.
Maxaad leedahay? Kula ways haysay ma malaynaya.
Waayo maadaama uuna de maaragtay uu ku dhashay Sheekh, laakiinse kuma korin, wuxuu ku koray Hargeysa ku koray 30kii sanaba Hargeysa.
Maxaa leedahay ninkii naga hadhay?
Ninkii naga hadhayna waxaan leeyahay insha Allah berri ba wayna joognaaye, noo dhow mari haw dhow.
Waa soo noqonaysaa, waa soo noqonaysaa. Meelaha kale quruxda badan leh ee aad maxay intii aad Sheekh joogtay, kolley reer Sheekh matii waad ii sheegay.
Haa, anu reer Sheekh mey.
Laakiin intii aad joogtay ka warran, meesha waxa ku jeclaysiiyey noo sheeg.
Waxay jeclaysiiyeen nimcadan Ilaahay dhigay.
Waxaa Mar dhaweyta waxaad tiri Ingiriisku markuu meeshan yimi.
iyo abuuritaankan uu Ilaahay Ingiriisku meeshan markuu yimi dhayal uma yimi, sabab buu u yimi. Laakiin anigu sidaan imika maaragtay aan arkayo, waxaan filayaa inuu soo noqonayo.
Soo noqonaya. Marka sababtuu yimi Sababtuu yimi maxay
Uu degi doono. Dee dad sababta uu yimid dee nimcadaa Ilaahay dhigay.
Uu sahmiyey.
Uu sahmiyey.
In badan buu diraasanayay.
In badanna waa daraasadaynayay. Dadkana waxba ma fahansana, waa iska socday. Dhalinyarteennina waad arkaysaa, waa kuwan sii socda. Markaa waa la isdaba wareegaya.
Waa la isweydaarinaya.
Waa la isweydaarinaya.
Dadkeena dalkeena way ka tegayaan.
Iyaguna halkan ay imanayaan.
Kuwii aan tegaynin halkan bay imanayaan.
Halkan ay imanayaan.
Wallahi waxa weeye waa hawl, waa hawl.
Halkan ay imanayaan. Aakhiritaanku waa kuwa halkan imanayaan.
Halka aad baan idin salaamay asxaabay. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay halkii destinationkaygu ama halkii aan ugu talagalnay in aan ka laabanno. Xaqiiqatan waa buurtan aan hor taagannahay, buurtan idiin sii jeedeen tusi doon hadduu la dhahdo. Buurtan waxaa la buurta Malool baa la dhahaa, Malool. Malool waxaan tegi doonaa magaalada, markaasay naloo sheegi doonaa waxa loogu bixiyey. Nimankan waa niman dhalinyara, waxa loogu bixiyey may soo gaadhin, manay baadhin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan idin daawadsiin doono kana heli doontaan muuqaalkan. Saas oo kalena Aan ogaan doono buurta Malool. Waa buurta halkaa kasoo muuqata, waa buurtaas waxaan kasoo dhex arkaynay magaalada Sheekh markaan joognay. Iminkoon ilaa soo soconnay wax ka badan 5 kilomitir. Waxaan soo baxnay 7dii, iminkana waxaa 11kii. Intaasoo dhan soo soconnay. Saasoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii laabano, maadaama nin asxaabta ka mid ah, Axmed oo uu ka go'ay kabihii, ka go'een kaba sana lu xidhnaa, marka kabihii baa ka go'ay. Waxyaabaha kale ee aadkaan uga yaabay waxaa ka mid ah halkan saaruukhdaas dhowr jeer buu ku dhacay. Marka xaaladaas maan duubin, waxaan doorbiday inaanan duubin dhicitaankaas, waayo waxay noqotay waa riski aad u weyn. Welibana halkaa markuu ka siibtay, halkaa dhexaan ka qabanay, meel halkaa dhexa ah, halkaa dhexe ayaan ka qabanay. Haddaanan la qaban lahayn wuxuu tegi lahaa halkaas. Waxay u egtahay halkani awr laqo kale u eg tahay. Awr laqo wax loogu bixiyey waan idiin soo sheegay. Awr baa saas kale u siibtay, biyihii halkaa fadhiyay, deedna ku dhacay, saas ku liq, awrka ku dhintay. Halkan waxa weeyaan waa goobta isugu yimaadaan durdurkan iyo durdur kale. Halkan sida idiin muuqata, durdurkan aan joogna waa kan. Durdurka kale waxa weeyaan dooxaas muuqaalka sare aad ka daawan doontaan. Dooxa halkaa ka soo baxa, biyihiisa waa kuwa halkaa ka rugmaya, waa arkaysaan biyaha halkaa ka dhacaya, waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay hadduu la dhahdo maalinta dambe insha Allahu tacaala waxaan soconnay meel la dhahdo ilaa Xamarta, meel la dhahdo xaggaa hore ah, iyo doox la dhahdo Oomane oo ka horreeya isaguna, oo ku beegan Hudus xaggeeda hore ku beegan yahay. Marka insha Allahu tacaala meelahaas ayaan geen doonaa insha Allahu tacaala maalinta dambe. Doorkan waxaan u noqonay sababta maxay tahay Axmed oo kabi ka go'een iyo Caydaruus oo isaga laftiisu goostay, maadaama aanu nin reer buureed ahayn. Ninkaasi waxa weeye waa nin galbeed fog ka yimi. Galbeed fog markaan leeyahay Hargeysa ka shisheeya yacni. Marka waan salaamaya hadduu la dhahdo muuqaalkeena dib baynu u laaban doonaa. Muuqaalkaasi noqoshada waxaan rajeynaya wax badan ka duubi mayno, maadaama cadceedda kulaatay, 11ka marayso. Waa iska dabaalana. Markaan dabaalano kadibna magaaladii baan qada tegaynaa insha Allahu tacaala. Gaarigii waxaan dhignay meel kaasoo shishe. Markaa xagga shishe aan dhignayna waa halkii maalinkii aan soo ambaday aan soo maray. Aniga laftayga waxaan marayaa meeshii khatarta ahayd laga siibanayey. Xataa markaan halkan daroonta kicinaya waan la baqayan daroonta, waayo haddii wax dhacaan oo halkaas ay ku dhacdo, sida halkaa loo gaadhay halkaas loo gaadhay oo adag, waa in la soo wareegaa. Halkan lagama geli karayo, halkan saa ka galaan saaruukhda baa jirta. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya muuqaalka in intaa kusoo gabagabayn doono. Ina mariya hadduu la Caydaruuso, halkaynu joognaa?
Waa Malool.
Malool maynaan gaadhin malaa.
Mayo, waa tan badda.
Nimankan baa maxay magaalada kala garanaya iyo deegaankan. Intaanan
Halkaa ninkii ugu koobaad, ninkii ugu horreeyey.
Ninkii badda ka dhacay. Intaanan halkaa gelin, waxa geedkan maxaa la dhahaa?
Waa bahalkii la cuni jiray.
Yow, geedkani kana qaano weeyaan, laakiin waa qalaadh. Ma biyaha qalaadheeyey meelahaas?
Biyaha badan.
Waxaa la dhahaa rijila la dhahdaa ama cayo, af Soomaali cayo u naqaanaa.
Cayo,
Marka ninkaasi waa nin reer galbeed uu cunaa uu garanaya ka wali halkan lama mari karaye.
Waa la mari karaya.
Ka waran, maxay halkeen joognaa? Malool.
Malool bay joognaa, waa tan.
Malool meede?
Waa tan.
Hay.
Waa dooxii wala.
Maxaa hadhay? Maxaa noo hadhay?
Bubadayn waxay noo hadhay, maxaa yaalla meesha magaceeda?
Oomane.
Ma Xamar, Xamar.
Xamar.
Xamar. Xamaran bay noo hadhay.
Soo ma Xamar bay tegaynaa hadduu insha Allah.
Xamar bay tagnaa. Baashana ma kuu haya.
Hay, taabay hay maanta.
Ya.
Meel kale ku noqona.
Laakiin waan cuni jirnay baashan galbeed markaan joognay.
Waa la cunaa xaggaa, waa macaan xaggaas.
Ma lagu tagsiimi jiray?
May.
Qaadkay bedelutay.
May, qaadka bedel maaha. Allah aan ku haya. Laakiin waa dawo.
Horreeyey.
Waxaa kale oo isagana aan la joognaa Axmed oo dhowr jeer dhacay. Axmed oo bal ka waran.
Wallaahi ninkii ugu horreeyey.
Waa dabaalatay, waa dabaalatay.
Waa dabaashay, anu saas u dabaashay.
Hay.
Anoo siibtay.
Hay.
Ee dabaashay.
Macawistaadii wixii surwaalkii wixii halkaa soo dhigtay.
Kuwa ka wada yaala.
Hay.
Shaarkii uu qoyan yahay.
Hay.
Dee sidaa lagu ogaadaan leeyahay.
Waxaad mar kastoo timaado durdurka waa dhacdaa baa lagu yidhi.
Mar kastoo durdurka yimaado. Iyo waxay tahay ma garanayay.
Nima mijo baastaatay?
Ma mijo baastina ma Ma mid baa jir waxaan siibtay.
Hay.
Iyo malaabaa waa dhulkaagii moogta.
Hay.
Intaad ka maqlay buu yara cadhaysay.
Hay, waxaan aqsay.
Wuu xanaaqsay.
Ha.
Marka waan heshiinaa. Markaa 9 jeer kusoo noqdo waan isbaran doonaa.
Sax.
Bartay iminka bartan doonanay aan ku noqono, doonanay ku noqono, waan soo gaadhnay. Buurtii Malool afkeedana soo gaadhnay. Maadaama aynu kori kari weynay, insha Allah maanta waan soo noqon doonaa, kori doonta xiishaasha ilaa soo bixista ilaa guudkan soo aan kori doonaa, soo eegi doonaa.
Haddoo la idhaa.
Insha Allah iminka waxaan joognaa buurta Malool hoosteeda joognaa. Dhulka barwaaqaysa wada
Halkan meeshan maxaa la jarkan ugu weyn maxaa la dhahaa halkan?
Jarkan waxaa la dhahdaa dooxan waa inka dooxan waa dooxan waa dooxii daray weeyaan.
Hay.
Dooxiraha ka laabtana. Ka duubinay. Waxaa la dhahdaa isagana, waxaa la dhahdaa baalkii Ceel Shabeel, dooxa Ceel Shabeel baa la dhahdaa.
Haye. Ceel?
Ceel Shabeel.
Ceel Shabeel.
Ah, beriga wax ku noolaa.
Shabeel baa joogi jiray.
Beriga wax ku noolaa shabeel, beriga ku noolaa.
Shabeel baan ku nahay.
Ay ku noolaa, laakiin iminka shabeel iyo xasan joogaan. Dhulku waa amni. Waxaa tiray dadku waxaan leenahay dee Soomaalida, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, dhulkan waa barwaaqada, waxaan kula dhulkeena ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay keep going, waddanka kaalaya.
Soo dhawaada.
Dalxiiska oo nala arka annagana, waddanka annagana nala arka annagana.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Noo kaalaya, waxaan kuri si waxaan baan isu dhaweynaynaa.
Aad baad mahadsan.
Waxaan kuri Nima fudud baa jooga, waxaa gacan fudud inay ka Axmed yidhaahdo waana gacan fudud weeyaan.
Ninkaa mid baan ku daraya aniguna.
Waxaan kuri si waxaan magaalada kusoo dhaweynaya. Ridwaan baa jooga oo ka yimi baashi Baki iyo ka yimi, maxaa talay, Wajaale iyo dhulkaa ka yimi.
Maxaa ugeeyey? Maxaa ugeeyey?
Wajaale iyo wuxuu ka yimi.
Meelaa sheegaya, halkii meelaa sheegaya. Ninkaasi horta weligiiba nin reer galbeed oo reer galbeed ka soo shaqaystaan. Ninkaas meesha ka yimi waxa weeye jifa dheer iyo jifa uuri. Dadka dagun bay la garanayaan.
Bes waa dhantay.
Mid kale waa ku soo daraya.
Waranu reerkiisa.
Waa hunadii weeyaan.
Macalkan Axmedkan macal adiga waxaanba reerkiisa, ninkana waa reer Sheekh.
Waa hunadii weeyaan.
Maya, maya, maya.
Mid kale maa ku daraya.
Cidina inagama laha.
Waa dadweynaha reer Somaliland. Yaanu durdurka halkii hore ka ahaan.
Soo gaadha, adiga soo gaadha.
Buurtan Malol, durduradan, durdurku halkaasu maaha.
Ku dhimanayaan haddii soo
Durdurkuu soo socdaa. Marka waxaan leenahay insha Allah iyo waa isarag wanaagsan.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Isla markaa halkan aan soo gaadhnay waa buurtan halkaa idinka muuqata, buurta Malool waa taas.
Waa Malool.
Malool mise Malool?
Waa Malool.
Malool waa galool bay u eg tahay. Halka galoolka un gaada ma ka dhig, waa Malool. Malool waxa loogu bixiyey weli maanaan garan. Maxaa loogu bixiyey, Ayaanlow? Ma raadinaa?
Buurta horta waan raadin wax Malool lagu bixiyey. Odayaasha soo waraysanaa, magaalada jooga soo waraysanaa. Soo garan. Anigu iga daweyn tahay laba bar meeshan magaalada yimi iyo magaalada yimi. Maxay tahay marka buurtan war ma hayo waxa Malool lagu bixiyey.
Loo raadinaa.
Haa, waan raadinaa, odayaasha ma soo weydiinaynaa.
Insha Allah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimca. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro.
Yartaa soconaysa sawirkeeda, suuradda quruxdeesa dirsiiyey, anaa isa siiyesa ogaada. Sawdkeeda macaane sanqadhaya.